Arrintan meel xunay kusii socotaa. War Soomaaliye, jaajuusnimada ma iska daysaan? War waxaa dagaal ka dhex qarxay galabta gabadha Soomaaliyeed Ilhaan Cumar iyo ninka kale, bilyaneerka kaalinta koowaad ugu lacagta badan dunida, maantana la dhihi karo waa qofka labaad ee ugu awooda badan xagga siyaasadda dalka Maraykanka marka laga soo tago Donald Trump, ninka la yihahdo Elon Musk. Elon Musk iyo Ilhaan aa maanta seefta galka iskala baxay. Ilhaan wuxuu ku eedeeyey Elon, Ilhaan gabadha wuxuu ku eedeeyey in maaragta sharciga ay jibisay ayuu ku eedeeyey. Maxay sharciga ku jibisay? Bal ila daawo muuqaalkan. Anigaas dhihi kara Soomaaliya soo jarjartay soona turjuntay. Soomaali ah waxaan samays. Muuqaalka horta lagu haysto gabadha oo ay leeyihiin sharcigaa jibisay, waxaa laga qabtay gabadhaas. Bal waa kana, ila daawo.
Dadka Soomaalida ah, haddii ay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ICE ay isku dayaan inay ku su'aalaan, maku qasban tihid inaad su-aalahooda aad ka jawaabtid. Waxaad dhihi kartaa lawyer aan i advice garay inaanan kuu jawaabin. Qasab ma aha magacaaga iyo sharcigaa ku joogtid iyo waxaas oo dhan iisaa ku imaataybo inaad kala hadashid. Marka baro sharciyada, iskuna diyaari in aad, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aadan dadkaaniiti aadan u sheegin information aadan rabin inay ogaadaan.
Marka Ilhaan meesha ay ku haystaan waa meeshaas qaybta dambe hadalkeeda hadda aad maqlayseen oo ay leedahay haddii la idin qabto dadka kuwan dadka tarxiilo ee dadka musaafuriyo ee ICE-ka loo yaqaano. Horta ayaga waxay leeyihiin Ilhaan waxay u khudbeynaysaa kulahaa dad derbi kasoo booday oo meel iskugu imaaday. Muuqaalka markaa fiiriyey, dad oo annaga camal Maraykan baasaboorro wato, dhalinyaro xitaa caan ah, baraha bulshada social media caanka ah meesha ka dhex arkayay. Laakiin iyagu waxay ku eedeynayaan inay meel isugu soo aruurisay ee u khudbeynaysay dad derbiga kasoo booday oo Soomaali ah, oo sida meesha ku xuseen. Hadalkaana waxaa si qalada u fasiray Soomaali jaajus. Adiga Soomaali jaajusnimo kama dhamaan, Soomaali qabyaalad ummadaan adi. Almuhim, gabadhii hadalkeeda saas u turjumeen, muuqaalkeeda jarjareen. Marka qaybta dambe oo ay leedahay xogaha qaar ha sheegina, xogaha qaar ha laga qariyo oo yani yaa lasoo bandhigin, qaybtaasay leeyihiin yani gabadha sharciga meel oga dhacday ay jibisay, qaybtaasay leeyihiin. Arrinkan ninka horta waa inaa ogaataan, ninka Elon Musk xilaa loo dhiibay, xiluu ka hayaa dowladda, Department of Government Efficiency wallahi, isu socodka qaabka dowladda ay u kala socoto. Adiga ma maqashay ninka la dhihi jiray Fahad Yaasiin? Wala xaqiiqda kaan leenaa, yaa xasuusto waaguu joogay Farmaajo ninka la dhihi jiray Fahad Yaasiin? Fahad Yaasiin soo lama dhihi jirin war ninkaas Farmaajo waxuu ninkaanaba ka yacni dad soo qaqabashadooda, daba kacooda waa xasuustin Soomaaliya nahay. Elon Musk lagu leeyahay meeshuu fadhiyaa dadka la daba socdo, lasoo qabto, la rifo, lama soo afaarahaas dhan waa Fahad Yaasiinka maanta Maraykanka waay. Almuhim, gabadheena, gabadh Soomaaliyeed, haloo soo duceeyey. Waxyaabahan horta an ilama fiicno. Raggan waa rag xaqiiqda markaa gaalo Ilaaha awood lehe. Wallahi raggan waa rag maanta awood leh oo waxay rabaan ay samaysan karaan. Waa aragteen hadda Trump waa la celin la'yahay, waa aragteen. Soomaaliya idinkana dhibkan daaya, bilaa calaykum. Gabadha wallaahi bilaa hadalkeeda caadi usoo jarjarteen. Meesha raggan ee fadhiyaan Soomaalidan TikTokleeda caanka ah, muuqaalka laga soo duubay iyo gabadha hadalkeeda iyo meesha taagan maba islaaba. Almuhim, shakadaas soo kor.